Qaybo ka mid a internetka ayaa u muuqda in ay soo wajahday cillad xooggan. Qaybahaasi ayaa waxaa ku jira baraha muhiimka ah sida X iyo ChatGPT. X oo hore loo odhan jiray Twitter ayaa dad badani waxa ay soo gudbiyeen cabasho xooggan oo ku saabsan in aanay gebi ahaanba u soo baxayn oo aanay arki karayn. Sidoo kale ChatGPT, Spotify iyo kambaniyo kale ayay saamaysay maanta ciladani xagga internetka ka jirta. Maanta oo ay bishu tahay 18-ka bisha 11aad, maalin Salaasaa, subaxnimadii hore ee waddanka Maraykanka ayaa la dareemay ciladan farsamo ee haysata kaabaha dhaqaale ee dhanka internetka ee Cloudflare. Cloudflare oo ah madal kaabe internet oo taageerta badi internetka, kuwaasi oo ay ku jiraan aaladaha laga ilaaliyo mareegaha weerarada internetka, laguna tilmaamo inay u shaqeeyaan sida taraafikada culus oo kale, ayaa sida laga soo xigtay mareegta xagga internetka la socota ee downdetector.com waxay sheegtay in uu jiro go'itaan xagga internetka ah. Meelaha kale ee uu saameeyey internetka xumaaday marka laga yimaado barta X oo hore loo odhan jiray Twitter ayaa waxaa ka mid ah Letterboxd, League of Legends, ChatGPT iyo OpenAI, kuwaas oo arkay dhammaantood khaladaadyo badan. Cloudflare waxay sheegtay in ay og tahay waxa dhacaya, balse ay baadhayso saameynta ay macaamiisha ku yeelatay arrintaasi iyo khaladku dhab ahaan waxa uu yahay. Meelaha qaar macaamiishu waxay sheegeen in adeegyadu ay haatan soo kabanayaan, laakiin waxay sheegeen in aanay sii hubin in ay sii wadi doonaan iyo in kale, maadaama oo marar badan internetku uu go'ayo. Dadka adeegsada barahaasi qaarkood ayaa sheegay inay weli arkayaan khaladaadyo badan, xilli Cloudflare ay sheegayso in adeegyadu ay ku soo laabanayaan khadka internetka. Adduunyadu waxa uu dhaqaalaha maanta u yahay lafdhabar. Haddii uu go'o, waxaa shaki la'aana in malaayiin iyo balaayiin dollar la khasaarayo. Inkastoo go'itaankan haatan lasoo sheegayay qaybo ka mida uu saameeyey, haddana ilaa haatan lama hubo meelaha kale uu saameyn doono. Haddii aad ka mid tahay, daawade, dadka maanta doonayay inay adeegsadaan tusaale ahaan barta ChatGPT oo ay u soo bixi weyday, ama doonayay inay si kale wax u soo dejistaan oo ay u soo download garaystaan, islamarkaana uu shaqayn waayey, hoos noogu reeb commentka. Mahadsanid. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg appka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.